Marti sharaftiinna qaaliga ah, xildhibaanada ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda kale ee ka socota maamul goboleedyada Soomaaliya, shacabweynaha ka soo qayb galay xafladdan oo ah xaflad lagu taageerayo, loo hambalyaynayo, la soo dhowaynayo maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Barnaamijku caawa dhinacyo badan ayuu taabanayaa, dhanka khudbadaha, tahniyadaha, hambalyooyinka. Waxaa kaloo soo raaca dhanka suugaanta oo aan caawa loo kala hadhayn oo loogu talagalay barnaamijka inay door ka qaataan. Markaa waxaan jeclahay inaynu wakhtigeenna isku biyabiyaysanno. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u yeedhayaa oo aayadaha qur-aanka inoo furaya Sheekh Injineer Cabdilaahi Cali Gaani. Tafadal.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis oo isugu keenkeenay gegidan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan isugu timi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: nimcooyinkayga ku shukriya. Nimcooyinka Ilaahay bini aadamka uu ku mannaystay waxaa ka mida midnimada. Dadka midnimo haddii laga waayo, ama Soomaali ha noqdeen ama Muslim ha noqdeen ama bini aadam ha noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaadaa awooddu ka qaadaa. Marka si aynu awood u helno ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay inaynu midnimada ilaalinno. Anigu Khaatumo waxaan u aqaanaa in ay tahay calaamad ummadda Soomaaliyeed leedahay oo u ah calaamad midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan jecelahay inaan inoogu yeedho oo uu ina yidhaahdo kelmadaha soo dhowaynta iyo mahadnaqa labadaba guddoomiyaha jaaliyadda UK ee Khaatumo, Cabdilaahi Daarood.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahadda le caawa halkan iskugu keenay. Ilaaha weyn ayaa mahad leh, innakoo guul gaadhnay, guul ballaadhan caawa halkan aan ku dabaaldegayno. Waxa weeye mid aan la ilaabi karin. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed aynu caawa halkan ku casuunnay ee mudanayaal iyo marwooyinba leh, eenu caawa madasha quruxda badan leh, shaxshaxda badan leh aan ku soo dhoweynay, ee u yimid inay ka qayb qaataan dabaaldegga Khaatumo State of Somalia. Waxa kale oynu hambalyeynaynaa madaxdeenna cusub ee aynu ugu tala galnay inay hoggaamiyaan 4ta sannadood ee soo socota ooy mayalka u qabtaan ayaynu u hambalyeynaynaa, ay ka mid yihiin Barestaan Cali Khaliif, madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdalla Cagalule, wasiir ra'iisul baarlamaanka Maxamuud Sheekh, iyo marka lagu daro dimuqraadiyadda aynu abuurnay ee aan weligeed Soomaaliya aan ka dhicin, ee maanta la yaab kale ee aynu ka dhignay marwo reer Khaatumo ah sbiiker ku-xigeen aynu ka dhignay. Yacnii wax lala yaabi karo weeye. Waxaynu gaadhnay dimuqraadiyaddii runtahayd ee la sheegaayey. Taasi waxaa ka daran shirka la iskugu yimid ee dimuqraadiga ah ee nin walba isagoo iska deggan oo haadiya uu warqadda ku riday ee aynu ku doorannay. Waxa kale oon u mahadnaqaynaa dadkii hore u soo shaqeeyey ay ka mid ahaayeen G11, G11 ooy ka mid ahayd dowladdii dowladdan ka horraysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Yuusuf Indhasheel, oy wasiirradii qaarkood ay fadhiyaan gadaashayda oo ay sheegi doonaan waxa iman doona, wixii ay soo qabteen iyo maanta arrimuhu halka taagan yihiin. Waxa kale oon ku darsanayaa, Khaatumo maanta reer Khaatumo way u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladda aynu dhisnay in garbaha la qabto Oo lagu hanuuniyo halkaynu u baahannahay inaynu marinno. Sacab iyo madadaalo yaynaan ula iman Khaatumo, waa inaynu ula imadnaa ficil iyo maamuus ayay iskarabtaag. Yaynu doorannay? Waxaynu doorannay Beresidaan Cali Khaliif Galaydh. Waxa weeye ruugcaddaadi siyaasiya, waa rugcaddaadi siyaasiya, waa nin u soo babac dhigay waxyaalo fara badanaynu ogeyn. Wuxuu ka mid ahaa dawladdii Carta ee lagu soo dadaalay ee abuuritaankeega maanta aynu hayno, raggii qaylibax ka soo qaatay buu ahaa. Taa daraaddeed yaynu u baahannahay maanta? Madaxweynehaynu u baahannahay waa kuma? Baladay maqashiya, madaxweynehaynu u baahannahay waa kuma? Cali Khaliif ma yahay? Ku-xigeenkiisu waa kuma? Waad mahadsantihiin.
Waa yahay, waxaan u yeedhayaa isna laba kelmadood aan siinayaa guddoomiyaha guddida golaha guurtida Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Waa laba laba daqiiqo weeye. Caawa waa la soo koobayaa warbixinaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu cala alxabiib. Dhammaan martida sharafta leh ee halkan safka halkaa fadhiya aad arkaysaan iyo xildhibaanadeenna sharafta leh ee qaranka oo xagga iga fadhiya, G10 baan odhanayaa, Salaamaan Cabdi Ducaale, rugcadaagii guddigii qaaliga ahaa ee Khaatumo aasaaskeeda lahaa, innaguna aynu halka markii ugu horreysa ku soo casunnay isagoo matalaya, iyo wasiiradeennii halkaa soo gaadhsiiyey Khaatumo ayuun baynu caawa halka ku sharfaynaa. Martidaa sharafta leh ee aniguna dhinac marka la eego koofiyadda kale aan watay guddoonka qaranka markay tahay guurtida qaranka, koofiyaddaa kale maan mararka qaarkood idinkala mid ahay. Waxaan halka ku soo dhowaynayaa sida sharafta leh, xurmada leh ee aad halka u timaadeen oo aan idinka mahad celinayo. Haddaan ahay Maxamed, waana soo koobaynaa, caawana la koobaya. Anigoo magaca golaha guurtida Soomaaliyeed ku hadlaya, walaalayaal, waxaan halka kan uga hambalyaynaynaa oo aanu ka bogaadinaynaa dowladda cusub ee rasmiga ah ee inoo dhalatay haddaynu reer Khaatumo nahay. Dowladdaas aynu ognahay haddaanu odayaasha Soomaaliyeed nahay, mabaadi'da odayaasha Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay waxa weeye midnimo iyo dib u heshiisiin. Soomaalidu meel kastay joogto ayaanu odayaasheedii nahay. Waxaan idiin sheegaynaa labada mabaadi'da Khaatumo iyo mabaadi'da odayaasha Soomaaliyeed ee qaranku inay isku mid yihiin, waayo labaduba waxay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, isu keenidda walaalaynta Soomaaliyeed. Marka waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa taageeraynaa. Idinkana sidoo kale ayaan idinka rajaynaynaa. Waa caawa intaa ayaan ku soo gaabinaynaa. Waa bogaadin iyo soo dhowayn iyo hambalyo dowladda cusub. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan jecelahay inaan u yeedho Saleemaan Cabdi Ducaale, ku soo dhowow.
Marti sharaftana soo booqatay ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ka yimid, madaxda Khaatumo, xubnaha golaha baarlamanka, dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen farxadeed, waa habeen guuleed, waa habeen wanaaggu guulaystay, xumaataduna jabtay. Waa habeenkii Khaatumo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaynu joogno xilli la odhan karo marxalad baa laga soo gudbay, marxalad wanaagsanna waa loo gudbay. Waa xilli loo baahan yahay in la xuso, loo hambalyeeyo madaxda cusub ee uu hogaaminayo Doctor Cali Khaliif Galaydh.
Haddii aan dib ugu noqdo geedi socodka Khaatumo, Khaatumo dadka aan aad u oqoon iyo dadka yaqaanaba waxa fiican in loo sharxo waxa ay tahay. Khaatumo waxay leedahay afar rukun bay leedahay, afar rukun bay ku taagantahay. Rukunka koowaad waxa weeye in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Rukunka labaad waxa weeye dadka gobolladaa dega Khaatumo ay degto inay wixii ay Soomaali la wadaagaanna Soomaali kala tashadaan, wixii iyaka u gaarana ay iyagu ka tashadaan oo aan cid kaleeto taladooda qaban. Qodobka saddexaad oo rukunka saddexaada oo aad qaybi doontaan nala kuna garan doono waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee hareeraha naga xiga iyo kuwa naga shisheeyaba inay naga helaan ixtiraam iyo Soomaalinimo iyo deris wadaag iyo tolnimo wadaag. Waxaa noo afar ah oo qodobka afraada gobolladaas Soomaaliyeed oo taariikhda ku lahaa halganka gobonimo doonka iyo midnimada jacaylka in laga sameeyo horumar ay dadku ku degaan gobolladooda oo waxbarashada iyo tacliinta, caafimaadka iyo shaqaalaysiinta iyo wixii loo qaban karo loo qabto oo ay dadku gobolka degaan oo aynaan isugu iman qurbe had iyo joor ee aynu dalkeennii innagoo ka talinayna oo shaqooyin ku haysana aynu joogno. Waa afartaa qodob weeye. Waxaan idiin sheegayaa nasiib darro weyn weeye maanta in aynu innaka oo muddo dhowr iyo 20 sannadood dagaallo sokeeye ku jiray oo Soomaali ah ilaa iyo maanta inaynu innakii aynu colaad isu haysanno oo aynu calamo kale leenahay oo aynu kala qaybsannahay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed maanta dabaddana colaadi kaga furan tahay, dhexdoodana colaadi ka furan. Taasi waa nasiib darro weeye. Waxaanu jecel lahay inay nabadgelyo uu dalku ku soo waaro iyo wada qabsi. Waxoogaa baan in yaroo raalliga ah adigoo magaran. Haddii aan dib ugu laabto taariikhda aasaaska Khaatumo, anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii aasaasay Khaatumo, marna G6 la odhan jiray, marna G10. Sidaad xasuusataan waxaa ka horreysay Khaatumo in aynu ahayn giddigeen ururkii NSUM mar ahayn oo ahaa kii ugu horreeyey ee waxa kan maarta hawsha tan bilaaba. Markii labaadna isu beddelay badankiisii hawshiisii ay isu beddelay SSC, markii dambena Khaatumo. Reer London waxaa sharaf u ah inay intaasoo joorba ahayd xarunta halganku ay London ahayd baa sharaf u ah. Sidaa daraaddeed beryahan waxaan maqlayaa in xoogaa gaabis yahay idin galay reer London oo haysla bixina, laakiin taariikh hore oo fiican baa idiin taalla, taariikh hore oo fiican baa idiin taalla. Waxaanu jecel lahay inaydin insha Allahu ku soo noqotaan sidii aad markii hore ahaan jirteen, sidiinnii hore ku soo noqda. Maamulka ha la taageero, wixii loo qaban karayo ha loo qabto. Hawshu waa halkeedii. Waadna mahadsantihin, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ku soo dhowow Maxamed Ducaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan run ahaantii hambalya uga soo jeedinayaa ama salaamayaa dhammaan dadka reer Khaatumo ee sida farxadda leh ku yimid xafladda tan dhammaantood. Waxaan kale oo mahadnaq u soo jeedinayaa xildhibaanada qaranka ee naga ajiibay dacwadda ah inay nagala soo qayb galaan farxadda caawa ee Khaatumo. Waxaan kale oo mahadnaq u soo jeedinayaa odayada Soomaaliyeed ee ka tirsan jaaliyadaha kala gedisan ee deggan UK, fanaaniinta, waxgaradka iyo dhammaanba dadka kale halka isugu yimid. Intaa markaan ka gudbo, laba arrimood ama saddex arrimood oo yaryar baan doonaya inaan wax ka idhaahdo, iyadoo wakhtigu uu aad iyo aad u kooban yahay. Ta u horraysaa waxaa weeye, waxaan hambaliyo buuxda oo kaliya laaba Halkan uga soo gudbinayaa maamulka cusub ee aynu samaysannay ee uu madaxda ka yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo aynu u doorannay madaxweynihii Khaatumo aynu u doorannay, madaxweyne ku-xigeenka Cabdalle Cali Haybe oo ka tirsan jaaliyadda reer UK ama magaalada Londonba ka tirsanaa, ahaan jirayna guddoomiyaha jaaliyadda lafteeda ahaan jiray, taas oo aan filaya inay sharaf gaara innaga inoo tahay haddaynu nahay reer London. Waxaan kale oo hambalyo u soo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar iyo xubnaha kale ee baarlamaanka dhammaantood baan u hambalyaynaa iyagana. Hambalyadaas markaan ka gudbo, waxaan iyagana ammaan u soo jeedinayaa maamulkii hore ee anigu aan ka tirsanaayee ka midka ahay. Waad la socotaan, waxaan jeclaan lahaa sacabka inaynu yarayno si aan wakhtigu inooga lumin haddii aan laydmo. Maamulkaas oo aanan weli xilkii maana wareejin, marka annagaa ah ilaa iyo iminka ogaada haddii aan laydmo, ilaa khamiista, ilaa khamiista weeye haddii aan laydmo. Waanu taageeraynaa waana la shaqaynaynaa maamulka cusub dhammaantaya inta aanu leegnahay. War Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Lagama yaabo, lagama yaabo inta qof reer Khaatumo nool yahay calankaas buluugga ah ee gabdhuhu xidhan yihiin ee raggu xidhan yahay in inta la jeexjeexo nin uu yidhaahdo meel baan la aaday oo waan goostay, lagama yaabo marna. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Waxaan intaa weheliya maamulka Puntland, waxaanu leenahay waa siyaasad iyo shacab weeye. Shacabka dad wada dhashay baanu nahay, wax waliba way naga dhexeeyaan, ku kala tegi mayno midnaba. Laakiin maamulka waxaan leenahay sida aad iigu listay baan kuugu hambaynayaa baanu leenahay. Khaatumo waa dowlad goboleed dhammaystiran, soona noqon maayo, Puntlandna maaha, Somalilandna maaha.
Wakhtiga innagoo ka faa'iidaysanaynaa, iminkana waxaan jeclahay ilaa 3-4 daqiiqo inaan siiyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka khayraadka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Cabdi Faarax Mahad Cabdi Shube. Soo dhawow, Cabdi.
Hambalyo, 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 hambalyo reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama ay inoo joogto marti badan, maadaama aynu ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aynala dabaaldegayaan, anigu hadalka waan soo koobayaa. Waxaan ku soo koobayaa, maadaamaanu maamulkii hore ka tirsanayn, waxaanu halka ka caddaynaynaa in wixii aanu soo qabannay iyo wixii naga khaldamayba aanu maamul ku soo sinnay maanta meesha ay joogto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa oo labadaasoo isku mid ah oo isku maahmaaha inaanu u sheegayno ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada, odayaasha maamul goboleedada, waxaanu u sheegaynaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer 23-ka iyo intii ka sii horraysayba loo dagaalamayay inaannu maanta meel ku soo sinnay dowladdii oo aanu ku soo sinnay dowladdii Soomaaliya oo ka baxday ku-meelgaadhkii, Khaatum oo ka baxday ku-meelgaadhkii, inaannu ku soo sinnay. Geela waxaa loogu heesaa 390 habeen oo sidkaa yahay sabool kuma sugo, annaku ku sima, Soomaalina ku sinnay, Khaatumana ku sinna. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaan hambalyo u dirayaa oo bogaadin u diraynaa ummadda Soomaaliyeed nagala soo qayb gashay. Waxaanu leenahay war Khaatumo yaana lagu eegin, gaar ahaan xildhibaanada dowladda federaalka. Waxaanu idin faraynaa in hiilka ummadda Soomaaliyeed intiisa badan ay naga maqnay, aanu u baahannahay, Khaatumo ay tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xusuusnahay Calanka Soomaaliyeed isagoo la waayey oo aan weligeed xitaa gabdhuhu Soomaaliya ku xidhan jirin. Waxaan u malaynayaa gabdho reer Khaatumaa oo Khatin Xasan Saadle ay ka mid tahay ayaa soo labis ka dhigtay ummadda Soomaaliyeed. Taas mid aanu leenahay weeye. Gabdhaha calanka hadda ku labistay ee Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa Khatin iyo gabdhihii Suude ee bilaabay ayaa ugu horraysay, kabacdina wuxuu noqday maanta meeshaa uu joogo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakhtigoo yar, martida sharaftana ha naga raalli noqdeen haddii aanu mikrofoonka ku yaro dheerdheeraadan. Soo dhowaada, waa mahadsantiin.
Waxaynaa qaybtii hore ee jaaliyadaha UK ee Khaatumo. Hadda waxaan u gudbayaa marti sharafta caawa diyaarka inoogu ah inay nagala qayb galaan, inala farxaan, inala hambaliyeeyaan, soo dhoweeyaan, inala taageeraan maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan jecelahay inaan inoogu yeedho madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Injineer Caliyow. Ha loo istaago.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay dhahaan nabad miya? Aniga afkayga maay waayo, waxaan idin leeyahay nabad mee. Salaan kadib, waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo xafladdan qabanqaabadeedii iyo qaabka munaasabadan caawaad aan uga soo wada qayb galnay, oo ah inaynu taageero buuxdo, kal iyo laab iyo farxad aan ku soo dhoweyno xafladdan oo lagu maamulka Khaatumo ay maanta ku guulaysatay inay noqdaan maamul dhab ah oo ummadda Soomaali oo dhan markhaati ay ka wada tahay inay wada taageeraan, maadaama reer Khaatumo ay yihiin astaanta Soomaalinimada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi Daarood, xafladdan sharaftale ay igu soo martiqaadeen, waana sharaf weyn bay ii tahay inaan la kulmo madaxdii maamulkii Khaatumo. Waxaan rabaa in yar inaan wax yar idinka taabsiiyo haddaan ismaqlayno oo very important ah. Dowladnimo si sahal waa lagu samayn karaa, dowladnimo si sahal waa loo samayn karaa, si sahlanna waa lagu burburin karaa, laakiin ma qabo shacabka Khaatumo inay diyaar u yihiin inay iscarqaladeeyaan nidaamkooda iyo sistemkooda, sababtoo ah halgankoodii halgan maanta taariikhda lagu soo koobi karo ma aha. Waxauna Ilaahay maanta siiyey fursad inuu ka abaalmariyo rabitaankoodii dhabta ahaa, inuu u hirgeliyo inay noqdaan maamul dhab ah ay ayaga raalli ka wada yihiin. Badanaa waxaa la isku qabtaa siyaasadda. Aniga arrimaha siyaasaddan u qaabilsanahay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan soo koobo warkayga, anoo raba inaan idinkala dardaarmo arrimo yaryar oo muhiim ah. Reer Khaatumo, saa idinku sheegay, waa astaanta taariikhda Soomaaliya maanta haddaad la socotaane. Haddii kale, waagii dagaalkii sayidka uu ilaa iyo koonfur imaanayey, reer Khaatumo waxay ahaayeen kuwa diinta fidinayay ka mid ahaayeen, diinta Islaamka aynu ugu dhaqanno. Waxay ahaayeen kuwa gumaysiga diiday. Waxay taariikhda Afrika uga jiraan ciidamada ugu horreeya ee Afrika dayaarad cirka ka soo rida, reer Khaatumay ahaayeen. Waxaana idinka codsan lahaa halgankiina meesha yuusan ku ekaanin. Mar haddaad maamul goboleed hesheen inaad naga aamustaan ma aha. Halgankiina ilaahay koonfurta inuu soo gaaro si Soomaali ay u midowdo ay walaalo u noqdaan baa idinka rajaynayaa insha Allah. Aniga ka dhinaca siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan abuurno jawi siyaasadeed oo isfaham ah oo ay ku dheehan tahay garasho aadminimo dhab ah, waayo ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay dad u naxariistay u baahan tahay inay maamulka qabtaan. Beenteyda miya? Soomaali waxay u baahan tahay maamulka inay qabtaan dad naxariis badan oo ummaddan dhibka ka saara, si ummaddan ay u noqoto ummad hela horumar.
Noloshoodina gaarsiiya himilooyinka ay higsanayaan. Annagana iskaashiga diyaar baan u nahay. Maamuladana waxaan jecelnahay mustaqbalka inaan ku jihayno inuu iskaashi shacabeed inuu jiro oo salka ku haya walaaltinimo. Waa midda naga maqan maanta.
Jecelahay inaan u yeedho wakiilka Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiinba, marti sharafta, abaabulayaasha xafladdan sharafta la dhigay. Waxaan idiin salaamay si kal iyo laaba. Salaanka bacdigeed, waa runtood horta kuma cusbi anigu halkan, ninku cusub maahan. SC baan la soo bilaabay. Waxaan la soo bilaabay Khaatumo 1, maantana waxaan taaganahay Khaatumo 3 oo ka baxday ku meelgaarkii. Waxaan ahay taageeraha Khaatumo oo mar kastaba u taagan Khaatumo inuu taageero. Sababta aan ugu taaganahayna waxa weeyaan waa calanka baluugga ah. Waxaan ahay nin waddaniya, waxaan ahay nin waddaniya oo jecel calankiisa iyo dalkiisa. Waxaan jeclahay calanka baluuggaha qofka haysta. Sidaa awgeed ayay Khaatuma iiga sokaysaa dadka. Waxaan rabaa hal mara inaan idinka codsado dhammaantiin si aad u joogtaan hoolkan ood u fadhidaan inaad mar keliya ii tidhaahdaan qoriga dhiga, Soomaali weyn ay qoriga dhiga oo qalinka qaata. Waxa weeyaan qorigu waana halaagay, waana kala diray, wuuna baaba'shay. Waxaan kale oo aan jeclahay caawa inaan idinka codsado haddaad reer Khaatumo tihiin, sida aad Khaatumo xafladdeeda u soo camirteen midda Soomaali weynna inaad u soo camirtaan. Dowlad kasta oo la dhiso, waan is ognahay kulligeen Soomaali baan nahay, dowlad kasta oo la dhiso ninka madaxweynaha ka ah markuu yimaado halkan qabaa'ilka ku xiga ama dadka ku hareeraysan baa xafladda u dhiga. Aan ka baxno inaan xafladda madaxweynaha Soomaaliya u dhigno qabiil ahaan ugu dhigno, inaan Soomaali ugu dhigno, aan isla qaadanno. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha xorowdo, Soomaaliya ha isku keento. Dalka Soomaaliya udubdhexaadkii ku taagnaa weeye Khaatumo, waa udubdhexaadkii. Ilaahay ha guuleeyo, ha noolaato, ha noolaato, adinkuna noolaada. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan inoogu yeedho oo isaguna laba kelmadood uu ina yidhaahdo oo munaasibadda ku saabsan Mudane Cabdi Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dumarku waa salaamaya, ragga markaan dhammeeya kadib aan salaami doonaa insha Allah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee xafladdan sida qiimaha badan uga soo qayb gashay caawo. Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda Khaatumo State ee UK oo runtii ay ka go'an tahay Soomaalinimadu. Doorashada ka dhacday Saaxdheerna ma dhacdeen la'aanteed jaaliyadda UK ee Khaatumo State. Runtii intaa kadib waxaan jeclahay hadalkayga inaan ku hormariyo oon u hambalyeeyo madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh. Waxaan mar saddexaad u hambalyaynayaa madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh. Runtii Waa nin Soomaaliya, Soomaalinimaduna aada ugu weyn tahay, wax badanna ee u jiiftay geed hoostiis inuu Khaatumo gaadhsiiyo maanta meesha ay joogto oo uu madaxweyne ka noqdo. Waana midda uu u duuban yahay oo kulligeenna aan wada arkaynay isagoo jooga waddanka Maraykanka, shaqo fiican haysto, jaamacad macallinka ah, jaamacad macallinka ah, inuu dalkiisa tegey oo u tegey inuu doorasho oo loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Markii uu ka guulaysan waayeyna ka mid noqday xildhibaanada Soomaaliyeed. Intaa kadibna u istaagay, meel walbana u fadhiistay, geed walbana u hoos fadhiistay sidii uu uga shaqayn lahaa dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo haddana u taagan in Khaatumo uu ka xoreeyo Soomaali la'aanta. Oo soo celiyo calankii Soomaaliyeed oo uu mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan ku soo koobayaa hadalkayga oon ku soo gabagabaynayaa, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer Khaatumo meel walba ay joogaan. Anigu waxaan kala soo bilaabay SSC, maantana waxay joogtaa Khaatumo inay leedahay dowlad iyo maamul goboleed dhaba oo madaxweynaheeda iyo xildhibaanadeeda leh. Runtii waa guul u soo hoyatay reer Khaatumo, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa yahay, intaa markaa kaga gudbo, waxaan jeclahay markan waxaynu ka yar nasanaynaa dhanka martida ee jaaliyadaha maamulada ka socda. Waxaan u yar kacayaa dhankaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay oo caawa halka marti inoogu ah xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Markaa waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan qiimaha leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinla qaybsanayaa farxadda iyo raynraynta lagu soo dhoweynayo, haddii lagu soo dhoweynayo madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta halkan joogta iyo inta iga maqan, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, Cali Khaliif Galaydh. Hambalyo taa la mida waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo State, Cabdu Cali Haybe. Hambalyo taa la mida waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cumar, iyo labadiisa ku-xigeen. Run ahaantii, dhismaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya waxay soo jeetay aniga shakhsiyan qaabka loo dhisay baarlamaanka Khaatumo State of Soomaaliya. Sida aada la socotaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay shan beelood oo beelaha Soomaaliyeeda. Saddex ka mida ayaa Khaatumo dhisatay. Arrintaasi waa arrin guulah. Waxaanu jecelnahay shanta beelood ee Soomaaliyeed in inta ka maqan, laba beelood baa ka maqane, labadaa beeloodna in lagu daro si baarlamaanka Khaatumo uu noqdo baarlamaan Soomaaliyeed. Intaasi waa hambalyo. Waxaan filayaa inay hambalyo ku filan tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Khaatumo maxay tahay.
Maxay u taagan tahay? Maxay hiigsanaysaa? Ujeeddooyinkeedu waa maxay? Bal haddan yar dhagahaysiiya fadlan. Khaatumo waxay ka kooban tahay ereyo kooban oo Soomaaliya oo ah lix erey. Waxay ka kooban tahay, waxaan filayaa dadka badankiisu inay garanayaan luqaddii af Soomaaliga ahayd ee wax lagu soo bartay. Waxay ka kooban tahay kha iyo a iyo ta iyo u iyo ma iyo o. Mid walba tacbiir baan saaray. Khada waxaan ku macneeyey khayr, aadana waxaan ku macneeyey afgarad, taadana waxaan ku macneeyey talo, uudana waxaan ku macneeyey ummadda, maadana waxaan ku macneeyey midnimo, oodana waxaan ku macneeyey ogsoonow. Khaatumo waxay u taagan tahay marka khayr iyo afgarad, talada ummaddiyo midnimada ogsoonow. Waxaan rabaa reer Khaatumo, waxaad leedihiin abwaano badan inaad dhammaystirtaan. Senteniskaasaan anigu sameeyey, inta ka maqan idinkaa dhammaystiraya. Waxaan kaloo oo ku daraya, Khaatumo waxay u taagan tahay midnimo, midnimada Soomaaliya u taagan tahay. Midnimada yaa idinla qaba, yaa idinla aaminsan? Khaatumo waa maamul goboleed, waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku maxay ka qabtaa midnimada? Sida aada la socotaan, dalkani waxa uu leeyahay dastuurku meel gaadha oo ka kooban 143 qodob. Qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad waxay ka hadlayaan midnimada Soomaaliya. Bal haddan yaraan adiidan akhriyo, ila dhegaysta fadlan. Qodobka toddobaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya wuxuu leeyahay: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana kala qaybin karo. Waa ee taasi. B, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalku waa xuduudihii ku astanaa dastuurkii 1960-kii ee Soomaaliya. Okay, Khaatumo waa maamul goboleed, waa maamul goboleed cusub, wuxuu buuxiyey shuruudihii maamul goboleed. Dowladda federaalka iyo Khaatumo xidhiidhkoodu intee la eg yahay? Xidhiidh ma leeyihiin? Intee la eg yahay? Halkaana inaan idiin caddeeyaan doonayaa. Xidhiidhka dowladda federaalka iyo Khaatumo xidhiidh aad u wanaagsan weeye, aad buu u fiican yahay. Haddana waxaanu rajaynaynaa inaanu labalaabno haddii Alla idmo, insha Allah biidnillaahi kariim. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waa wasiirkii koowaad ama mas-uulkii koowaad ee u hambaliya maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta kale ee qaranka inay ku daydaan wasiirka warfaafinta oo ku dhiiradaan xaqa. Waxaan ku soo koobayaa: Khaatumo guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul. Haddii Alla idmo, waxaa inoo ballana ciidda soo socota Laascaanood, insha Allah biidnillaahi kariim.
Haddaba waxaan jeclahay inaan u gudubno qaybta labaad ee barnaamijka. Waxaa inoogu soo maqan hees la yidhaahdo Khaatumo. Marka heestaas midhaheeda iyo laxanka intaba iyo curinta waxaa iska leh abwaanadda reer Khaatumo, Saafi Cabdigorod.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowgeeda iyo nacabkeeda ha garato, ha kala garato. Soomaaliya faru yeeridda Allaha ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay kuwa iyagu ismaqlo Allaha ka dhigo, ragga iyaga kuwa isyeelo is-addeeca Allaha ka dhigo, kuwa tashada Allaha ka dhigo, kuwa waddankooda iyo dadkooda u tashada Allaha ka dhigo. Dumarkeennana kuwa ragga markay tashan waayaan dhinac ka mara Allaha naga dhigo. Aamiin. Saasaa inoo ballana. Aniga waxaan qaadayaa laba hees, hees la yidhaahda Khaatumo iyo hees la yidhaahda Calankaygiyo.
Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan jeclahay Nadiifa, guddoomiyaha qaranka haweenka Soomaaliyeed, in la isu taago. Waxaan jeclahay in la soo dhoweeyo. Laba kelmadood oo munaasabadda ku saabsan ayayna odhan doontaa. Khaatumo ha noolaato.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wada ah Khaatumo State of Soomaaliya, sababtoo ah Khaatumo State waa farxad u dhalatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin iyo hambalyo aan ka sido Soomaali weyn aan u tirin ugu wadaa halkan dhammaan Khaatumo State. Khaatumo waa duco, waa ducadii Soomaaliyeed, waa ducadii Soomaali weyn midayn lahayd, waa ducadii Soomaali weyn u dhalatay. Anigu waxaan ka mid ahay Khaatumo. Khaatumo waa duco, Ilaahow tubta toosan nagu toosi. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa haweenka Khaatumo State of Soomaaliya ee UK ee annaga nala ah ambareelada haweenka qaranka Soomaaliyeed. Khaatumo waa qaran, annaguna qaran baan nahay, waa kuwa u taagan guudda koowaadka Khaatumo State. Waxaan halkan ka leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay tahay Khaatumo biriijkii Soomaaliya isu keeni lahaa oo dhammaan aan u wada hambalyayno. Caawa waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha geesiga birta ah, Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh waa ninka keliya ee Soomaali taariikhdeeda ku qoran waxa uu yahay, waxa uu galo, waxa uu gudo. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan madaxda Khaatumo State Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Khaatumo State oo laga dhiga haweeney. Taasna farxadda koowaad ay Soomaali ku daya doonto, annaguna xagga aan biriijka haweenka Soomaaliyeed ee qaranka aan ka dhisi doonno. Taleex waa inaan ka dhisno qarannimadii Soomaaliyeed halka ay ka soo abuurantay oo Taleex ah ee lagala diriiray cadowgii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan TV-yaalka meesha jooga, ugu horreeya TV-ga qaranka, TV-ga Somali Channel. Dhammaantiiba hambalyo iyo bogaadin. Warka siima aan wadi karo, farxaddii Khaatumo ayaa iga badatay. Laga bilaabo saacaddaana Soomaali waa Khaatumo, Khaatumona waa Soomaaliya. Khaatumo ha noolaato.
Waar Awdal State waxaa siinayaa kelmadooda ayaa siinayaa. Hiba, ku soo dhow.
Salaamu calaykum. Marka u horaysa, waxaan maanta halka la isugu yimiday waa farxad aan la soo koobi karayn, farxaddaas oo ah Cali Khaliif. Farxaddaas oo ah tu aan maanta la soo koobi karaynin. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku guulaystay.
Cali Khaliif Galaydh waa halyey, halyey Soomaaliyeed weeyaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo halyeeya weeyaan, halyey dadkiisa hantay weeyaan. Aad baan hambalyo ugu diraynaa Cali Khaliif. Ha jabin oo ha dhicin, noloshaada ha dhicin, waan ku hambalyaynaynaa. Awdal State qalbi furan iyo gacmo furan bay kugu soo dhowaynaysaa. Awdal State aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan u yeedhayaa Maakhir State of Somalia. Waxaa inoo matelayaa oday Xasan Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xuskan aad isugu timaadeen. Waxaan kale oo aad ugu mahadnaqayaa casumaadda aad nagu casumteen xafladda qaaliga ah iyo xuska Khaatumo. Intaa haddaan ka baxo, waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel. Waxaan ahay oday Puntland ah, oday Khaatumo ah. Dembi iga raaci maayo. Saddexdaba waanu dhashay, waana la dhashay. Mar haddaan saddexdaba la dhashay oo u dhashay, saddexdaba waa ahay. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa iyana xuska ka sokow bilahan dambe culayskii laydin saaray oo aad u dhabar adeegteen oo ujeeddada aad u leedihiin gaadheen.
Waxaan kaga baxayaa ku soo dhowaada Khaatumoy calanka buluuga ah iyo waxwada qabsiga Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada waxwada qabsiga Puntland, ku soo dhowaada. Idina ha kala fogaanina, annuna hanaga fogaanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli dhinacii guurtida iyo odayaasha ayaan kaga ku jirnaaye, waxaan markan iyo haatana u yeerayaa oday caana Isxaaq Axmed Xasan, falyatafadal, ku soo dhawow.
Jaaliyadda Khaatumo ee UK, jaaliyadaha Soomaaliyeed, muxuu ahaayey, martisharafta kale, baha saxaafadda, fanaaniinta, abwaaniinta, dhammaan waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madashan iyo meeshan quruxda badan caawa waxaa lagu taageerayaa maamulka Khaatumo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo taageero iyo duca uga direynaa madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenka Cabdul Maxamuud Cali, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar, madaxweynihii hore Khaatumo Maxamed Saamax Yuusuf Indhasheel, dhammaan shacabka Khaatumo, isimada Khaatumo, dadkii u soo dhabar adeegay jiritaanka Khaatumo, dhammaanteed waanu hambalyeynaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Waxaan jeclahay inaan u yeedho guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Soomaaliyeed, Yaasiin Bulsho, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idigu salaamayaa magaca ummadda islaamka isku salaamto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa anoo ku hadlaya magaca golaha guurtida UK dhammaantood magacooda ku hadlaya, odayaasha kale aan fursadda u helin inay halkan ka hadlaan. Waxaan taageersannahay maamulka cusub ee ay doorteen. Hadalkii Cali Khaliif Galaydh ee aan ka dhagaystay khudbadiisa waxay ahayd: iskuma imaan kartaan, waa isku nimid. Ma tashan kartaan, waa tashannay. Maamul ma samaysan kartaan, waa samaysannay. Cidda rabta in la taageero waa inta xoog galo quwadda idinka waayo. Marka afarta qodob oo tiirka ah, afarta qodob ee ku taagan tihiin Khaatuma haddaad tihiin, aniga dadkiinaan London jooga ama UK jooga waxaan kula talinayaa horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, ceelasha iyo biyaha inaad wax ka qabataan. Maxaa yeele sadaqada xoolaha haysataan sadaqada ka bixinaysa ceel ugu qoda, MCH ugu dhisa, isbitaal caafimaadla ugu dhisa. Hadday dhisato cidna uma baahno. Midda kale waxaan leeyahay talada saddex Sool iyo Sanaag iyo Cayn Khaatumaa leh, cid kale ma lahana, waa inay fushaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali ha toosto, Khaatumana ha noolaato. Hadda waxaan leeyahay madaxweynaha aqoon-yahanka ah waxaan ka codsanayaa oo mar labaad aan ka codsanayaa inuu soo dumo walaalaha xoogaa waxyaabaha lagu jiito agagaar ka soo jeejeedo goonihiisa, ha soo dumo, ha soo dumo, yuusan kala ceyrin.
Waxaan jeclahay inaan u yeedho abwaanada reer Khaatumo, Sucaad Ismaaciil, oo inoo wataa buraanbur.
Caawa waxaan idinku soo talagalay maanso iyo buraanbur. Keebaa idiin hormaraya? Mar bay dunidu kugu maadsataa saad maraan tahaye, mahurtadu mar bay kugu kacdaa saad mandiil tahaye, muftaaxuba mar buu kaa lumaad bilic istaagtaaye, nin walba waxaad maagan tahay ay muhato laabtaadu iska mawdhee, madax baanu nahay maanta dabadeedi. Marbaa cadowgu kaa maanacaa guusha kuu maqane, adoo mawd ku daaqaayo bay nin u macaataaye, malabsigu mar buu eeday noqon maalku daba yaale, ninba maalin buu leeyahay ee taydu waa malabe, mugdigii la soo dhaafiyey iyo micidii aasnaydee, mahadoole mulki eebbe iyo madaxdu way gaare, ha maanaco ammaantaan mulkiyey kii imuuq necebe, ninkii magaca ila yeelan lahaa maxaa madoobeeyey.
Waxaan marinayaa erey maldahan oo muraayadahe, waxaan muuji leeyahay dad yahow meelsan oon degaye, hadduu aabbahaa maali jiray waa dambeed marane, hadduu aabbahaa maali jiray waa dambeed marane, mulkigii awowga mar baa laguma gowsiine, madax iyo garaad muuqda baa maalin kuu kiciye, ceel maaxa madaxweyne jira baa maalin kuu taline, u mashxarada Khaatuma milgalo calankan moodeyna. Miisaan garaad leh, miisaan garaad liyo ismaqal iyo geesi milankii dheh, miisaan garaad liyo ismaqal iyo geesi milankii dheh, Cali Maahir madaxweyne iyo maamulkay sare dheh, muruq iyo laxaad wada jira baa la isku muujaaye, Khaatumo biyihii moostay iyo dowlad magac dheer dheh. Bisinka xaydaani xamdi iyo xaqiiq digriya na alla xaq lagu caabudaaye xafida quraan, ee alla xaq lagu caabudaaye xafida quraan, xabiibullah Muxamed salawaatullah caleyh. Dumarka khatumaystay haydow dardaharan culus, dumarkan khatumaystay haydow dardaharan culus, ilaa goobigii buuxsan maan deeqe darartadaya, ilaa doobigii buuxsan maan deeqe darartadaya, darwiish yaadu qaade calankiiyayahala dagan, darwiish yaadu qaade calankiiyayahala dagan, dayixiyo diriirkii cawleedayaa haysdugsaday, dayixiyo diriirkii cawleedayaa haysdugsaday, ninkii dedi lahaa cadceedow dahahar ma jiro, war ninkii dedi lahaa cadceedow dahahar ma jiro, damaladii kece dalkeenina loogu dareer, dabalddegaha xamaranaga adduunya noogugu filan, dabalddegaha xamaranaga adduunya noogugu filan, oo inaynu dan wadaagnahay ee dowlad nala rabaan, way caalanka nala duhuban yihiin bay dameegir hadleen, iyo waan ku diirsadee rabow waan dabkeenu daamin, ina waan ku diirsadee yallow waan dabkeenu daamin, iyallow dararteeda maan deeqan cadowgu daarin, yallow dararteeda maan deeqan cadowgu daarin, ee tunjiga khaatumaystay ee daahiraha u kacay, udonjeegan khaatumaystay ee daahiraha u kacay, icawaale duugohobi maahaye dalkiina jira.
Weli waxaynu bartamaha kaga jiraa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, hambalyeynta loo hambalyeynaya ee markan iyo haatan waxa u yeerayaa maamulka afhayeenka Ximan iyo Xeeb Salemaan Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaaya maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaan salaan aad u ballaaran ka wadaa madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex. Dadka shacabka ee Ximan iyo Xeeb ayaan salaan ka wadaa, salaantaasoo ay salaamahayaan madaxweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn Cali Khaliif Galaydh iyo dadka geesiyada ah ee reer Khaatumo. Khaatumo Ilaahii Soomaali jeclaa ayaa ku abuuray meesha ay maanta ku taallo. Waa meeshii uu ka bilowday halganka gobonnimo doonka Soomaaliyeed, waxaana bilaabay wiil ay dhashay gabar reer Khaatuma oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaha Caro Seed Magan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Markan iyo haatan waxaan u yeerayaa Wakiilka Jubbaland, wakiilka Jubbaland.
Aad baa u mahadsantay dhammaantiin qabanqaabayaasha inta ka soo qayb gashay, inta hawshaan muxuu ahaa ay ugu horreeyaan dumarkeena qaaliga. Aad baan maartay idinku mahadnaqayaa. Anigu waxaan ahaa musharaxii Jubbaland ugu horreeyay ee Waamo. Waxaan ugu hadlayaa magaca Waamo, especially Ugaas Bogo ayaa waxaan ku wadaa fariin gooniya u wadaa maamulka Khaatumo.
Markan iyo haatanna waxaan u yeerayaa akhyaarka sare ama odaga sare ama aqoonyahanka sare, Cali Guray Dirir ayaan u yeeraya, Cali Guray Dirir.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda meesha isugu timi. Mudanayaal iyo marwooyin, waa salaaman tihiin. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay meesha. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa oo xilka Ilaahay ugu guuleeyey madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan kale oo aan u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdalle Cali Haybe. Waxaan kale oo u hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka Khaatumo State. Waxaan leeyahay xilkaa laydiin magacaabay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Intaa kadib, waxaan rabaa laba kelmadood oo kooban inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay Khaatumo marxalado badan bay soo martay. Maanta marxaladda ay joogto meel Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ahaan jiray geel jire. Marka siduu geeli u raacayay ayuu waagii dambe waashay. Markuu waashay baa laga tegey, meel tuula ah buu tegey. Wuxuu u yimi wiilal yaryar oo ku ciyaaraya intay saalo ooteen geel ka dhiganaya oo saalada geel ka dhiganaya. Wuu soo dul istaagoo wuxuu yidhi, aan geela idiin raaco. Ciyaalkii waa la yaabeenoo kor bay u egeenoo waxay dhaheen, adeer, waxa kanu geel maaha ee waa saale, orod adna meelaha saalo ka oodo. Horta waxaan idiin sheegayaa, maamullada kalena waxba idima dhaamaan, taa niyadda geliya. Waa saala geel ay yaba ooteen, meel fiican baa indu ku timaadeen, iyadoo dowlad federaal jirto baad aasaasteen. Marka inaad ku mitidaan maamulkiinna ku kalsoonaataan baan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa. Khaatumo uma baahna Somaliland, Puntland, midna uma baahna.
Go'aan inaad ka gaadhay magarwaaqsatee weli.